Saraakiisha Ukraine ayaa hadda xaqiijiyeen in ugu yaraan 70 askari lagu dilay weerar madaafiic ah oo ay Ruushku ku qaadeen saldhig ay ku sugan yihiin ciidamada Ukraine. Weerarka ayaa ka dhacay deegaan ku yaala gobolka Sami oo ay hadda goodoomiyeen ciidamada Ruushku. Shaqaalaha gargaarka degdega ah ayaa weli baadi goobaya dad ka badbaaday weerarka oo burburka ku hoos jira. Saraakiisha gurmadka degdega ah ee magaalada Kharkiv ayaa sidoo kale sheegaya in ugu yaraan 20 qof ay ku dhaawacmeen duqeyn loo geystay xafiiska maamulka gobolka magaalada ee Kharkiv. Muuqaal la soo dhigay barta Facebook ayaa muujinaya shaqaale ka tirsan kuwa gargaarka degdega ah oo ku sugan bannaanka dhismahaasi oo burbur xoogani soo gaadhay. Shaqaalaha gargaarka degdega ah ayaa sheegaya in qaybo ka mid a dhismo weyn oo u dhow xafiiska maamulka gobolka ee magaalada Kharkiv dad badanna ay ku xaniban yihiin burburka hoostiisa. Wadahadallo heer sare oo u dhexeeyey ergooyin ka kala socday Ruushka iyo Ukraine ayaa ka dhacay meel u dhow xuduudda Ukraine iyo Belarus, inkastoo aan wax horumara laga gaadhin. Shafici Shaaciye, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.